Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkana daawanaya halkan maanta waxaanu nasiib isku helay Jaamac Dhegcaleen. Jaamac Dhegcaleen isaga oo aa arki doontaan sawirkiisu intuu leegyahay oo dhallinyaro ah, inan yar ah, ayaa taariikh aad u sii horraysay oo ahayd 87-kii, aan u malaynaya dabayaaqadiisii inay ahayd, ayaa waxaa riwaayad sameeyey nin abwaan ahaa, ciidamadii Soomaaliyana ka tirsanaa oo kornayl ahaa oo la odhan jiray, magaciisa la odhan jiray Maxamed Nuur Shareeco. Maxamed Nuur Shareeco wuxuu sameeyey riwaayad la yidhaaho "Horta Caasi Yaa Dhalay". "Horta Caasi Yaa Dhalay" baa riwaayadda la odhan jiray. Dadku markaa kamay fekereen Caasi waxa dhalay iyo wixii dhali doono toona. Jaamac Dhegcalena maanta dhinacayga fadhiyo, abwaana, ayaa show wuxuu sameeyey isaga oo yar. Wuxuu daawaday show riwaayadii, wuxuu soo sameeyey riwaayad kale oo la yidhaahdo "Adaa Dhalaye Dharu Soo Xidho". Shareeco wuxuu ka mid ahaa qoyskii markaa Soomaalida reerkii xukumayey ee reer ayuu ka mid ahaa. Halkaa markaa waxaa dhacday, Jaamac isag nin yar ardaya buu ahaa, wuu noola yimi, wuxuu yidhi: "Riwaayaddaasaan hayaa." Meel markaa aanu deganahay, markaanu fanka annagu ahayn, niman baanu dabeedna arrintii isula tagnay, aniga, Awkadleeye, ninkii Sarreeye la odhan jiray, Oday Cabdille, Xaynoo Shanqoole, ninka la yidhaahdo Binti Cumar Gacal, Cumar Nuur Cabdille oo ninka jamaaday qaadaa, ninka Barre Maxamed Fiidow la odhan jiray oo riwaayadda heesaha laxamada u sameeyey. Adugu iskaashi baanu samaynay. Markaanu aragnay riwaayaddii waxa ay ka jawaabayso, riwaayaddii waxaanu dhignay, muddaanu dhignay, adigu gobolladaanu ka dhignay meelo qaarkood ka mid a, tiyaatarkana waanu ku qorayn. Geeraaraa ku jiray iidhehda nooga baxaayey, geeraaradii baa nalagu qabsaday. Iidhehdiiyo Baydhabo noogu bixi lahayd baa layidhi joojiya riwaayaddii, halkaa ku joojiya. Waxaanu garan weynay meel allaaliya meel laga joojiyey. Maxamed Nuur Shareeco markaa wuxuu ahaa nin kooxda Horseedda uu ka tirta, nin kornaylana dee wuu ahaa. Isaga laftigiis wuxuu rabay riwaayaddaas inay riwaayaddiisii ka jawaabayso. Jaamac markaa maanta halka kan Burcaanu wada joognaa, iidan waxaanu isugu nimi Jaamac markaan xusuustay isaga oo yar waxa uu ka jawaabayey. Maantana waxaan jeclaystay inuu dib oo aanu wixii loo cusboonaysiiyo. Isaga laftigiisuna wuxuu ku hadlay inuu yidhi qaar kaloo cusubna waan hayaa, oo de haddii Ilaahay ka dhigo berigaana dee aad unbay dhiiri geliyey caynkaa. Dee aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa Jaamac, waad mahadsan tahay. Annaguna berigaa markaanu oganay waxa aad ka jawaabaysay aad iyo aad bay noo taabatay. Markaa maxaad adna leedahay, Jaamac?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad horta, Ibraahim Ismaaciil Sugulow, aad u mahadsan tahay. Iyadoo aan wakhti dheer ay taariikhda aynu imika xusuusannay aynu ka joogno, haddana kolley raggii gacantay soo qabtay ee maalintaa aan anigu suugaanta cadhown baa ii geysay riwaadda aan galay, oo ninkaasi uu ujeeddadiisu uu sameeyey bay ahayd nimankan dowladda ku mucaaraday ee gobollada waqooyi horta asalkooda xaguu ka yimi, oo halkaasu halka uu leeyahay horta Caasiyaa dhalay. Waxaabay ahayd uun ujeeddada keliyihii dadkan dowladda ku mucaaraday ee qurunka ah ee caynkana xaggey waxaa saladoodu ka timi.
xaggee ka yimaad,
Sababtaas uunbaa anigana cadhadii arday yar baan ahayo, iskuullada iska dhigta, iskuul baan ku jiray. Markaas unbaan buug iyo qalin isa saarado, sidaan u waday unbaa buuggii iyo qalinkiina nimankan iila soo gala, raggan oo dee markaa dowladdii iyaga laftigoodu ruwaadda markay qutadeedi iyo siday u samaysan tahay arkeen ee iskula kaydu barideen, waxay ogaadeen. Waxaan anigu laftigaygu aad ula yaabay dee nimankaasi waxay u babac dhigeen ruwaad wada antiyahoo meeshii la taabtaaba ay anti ahaydoo haddana ay u badheedheen inay madaxa ku diiraanoo aanay iyana u joojin. Ay dee 8 habeen baa laga dhigay magaaladii Muqdisho. Habeenkii sideedaadna waa habeenka iskuweerkana lagaga qabtay tiyaatar ladana la odhan jiray. Markii dambena albaab yaroo dambe oo uu leeyahay tiyaatarkuba ayaa dadkii ay iga saareen aniga.
Saasay ahayd.
Markii laysqaban la doonayay in la qabqabto markaa fanaaniinta iyo waxaana waxa uun ay awooddoodii baragsharkoodii sarraynayay riwaayaddii cajaladaheedii iyo heesaheedii baxayey iyo iidhahdii iyo waxaa ka daba tagaan. Oo Maxamed Nuur Shareeco wuxuu xitaa mar noo soo kaxaystay ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Kaariye ayaa Ayaa idaacadda laftigeeda laysugu kaayo keenay oo 3 maalmood nagala doodayey. Oo heesaha riwaayadda waxaa ka mid ahaa geeraar kolleyba horta dee marka la maqlaba markiiba la boodayo oo ay ciddii siyaasad iyo wax ka eegayaaba ay ka arkayaan, iyo hees halxidhaala ahaydoo isku soo noqnoqonayso afar beyda oo ay ka mid ahayd: goodoon adigoo ahaa gaajiya soo maray haraad oo aan gacal iyo xigaal gargaar ruux kuu tariyo dhannaba garab kuu dhoweyn, gacmaha waxba aan ku sidan, haddii aad tahay waxgarad midhaha geed sare ku yaal sidaad uga guran lahayd. Oo markaa inan baa jawaabtaa inanka weydiinaysa, inankiina wuxuu odhanayaa: gacalay googaale iyo guddoon hadal baad furtoo anoon gaashaan u wada gur baad iga toogatoo gantaalaad igu rideeyey, midhaha geed sare ku yaal haddaan gacan loola tegin geddeeda adaa yaqaan. Maxamed Cali Kaariye wuxuu markaa yidhi: haddaad daacad tahay hashaasaad ee waxaad lisi lahayd geedkaasaad ayaad midhaha ka guri lahayd oo waa dawladdii. Adigu calaayi kulli xaal bahashii dee aniga iyo nimankaniba waxaanu u soo badheedhnay kulley wakhtigaa oo ay dheyrkii ay ahayd, oo geeraarada waxaa ka mid ahaa: adduunkaa mar deed maaye marna daalacaanaya, dayaxa mar la gaadhay marna daafta la joogo, isku soo wada duuboo jartan laysu degaayo, nin waliba dukhulgaar iyo dantiisuu ka wataayo, waxaad soo durugtaan oo dugsi boodh ka kacaya iyo derbiye soo fadhidaan oo dadka soo baridaan oo daasada soo sidataanba qoyskiinii reer dawano maanuun bay dul degteen.
Markaana qolun baa la sheegayay. Waa ay meesha dee ku jirtay.
Haayo dee.
Aan iminka dee halkan waxba ku odhan mayne.
Dawladdii dhammayd baa dee gobolladii waqooyi dul fadhiisato.
Soo guurtayba dee.
Halkaa ku soo guurtay. Calaa kulli xaal nimankanna aad iyo aad baan wallaahi wakhtigoodii iyo waayihii aanu soo wada marnay, inkastoo raggii badankoodii dhintay oo Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, Aw Kadleeye, Sarreeyaa dhintay oo Kadleeye.
Waxaa dhintay ninkii aboonka ahaayee la odhan jiray Laxmad riwaayadda u sameeyey ee Barre Maxamed Fiidow.
Barre Maxamed Fiidow, Sahalyaraa dhintay.
Binti Cumar Gacal.
Binti Cumar Gacal waatay lugta gooday. Aad iyo aad baan dee dadka caynkaasi horta aanu wakhtiga soo wada qaadanina aan u salaamaya meelay joogaanba. Maantana sugaan intii ka dambayso badan way jirtaa. Abwaannimana aniga maalintiibaa igu dambaysay oo maalin dambe inta golaysa soo taagay dee anigu maan odhanin abwaan baan ahay iyo sidaanaan.
Murti cara keentay ahayd.
Murti cadhayga keentayna way ahayd, raggana way ila qabteenoo way isku dubarideenoo way iskugu kay iyagaa ilaa anigu meel loo sii maro fanka maan aqoonin, raggii waddada igu soo riday dee riwaayadda u babac dhigay bay ahaayeen iyaguna, oo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Iminkana nasiib wanaag mar haddaanu dee Sooraan uu iminkana dee shaacbaxay oo isagu horta uu meel walba maanta fankiisii iyo murtidiisii uu meel walba ka gaadhay. Haddana waxaan rajaynayaa inaanu insha Allahu wixii dambena aanu talo iyo arrin waxaanu isku leenahayba aanu isla kaashan doono oo aanu ummadda wax midho dhalahoo wax u gooya aan u soo bandhigi doono insha Allah waqtiga xaadirkaana.
Aad iyo aad. Dadku maanta waxay u baahan yihiin, bulshadu maanta waxay u baahan tahay wax kala hadla wixii ay waxaan jira oo yidhaha waxaasuna waa ile waxbaa la tilmaamaa. Waa tilmaan.
Aad iyo aad.
Dadku ama riwaayad ha u qaateen, wax kale ha u qaateen, laakiin ujeeddada innaga aynu ku salayna waa tilmaan. Haa, aad iyo aad baan Jaamac ku salaamaya. Hay hay, waynu dhammaynayna hawshaana insha Allah.
Warkii baa soo galay, warkii baa soo galay. Inoo dalac, inoo dalac, inoo dalac.
Walagaa noo dalacay.
Bal inoo dalac.
Maanta muxuu wadaa?
Waa TV-gan de waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Maxaan Kaa Raagay TV.
Caaqil, soo gal, soo gal, soo gal. Calaykum salaam, soo gal, soo gal. Warkii baa socday, warkii baa socday, soo gal.
Warkii baa socday, soo fadhiis, soo fadhiis.
Soo fadhiis, soo fadhiis.
Caaqil, caaqil.
Warkii ah.
Warkii baa socday.
Muxuu sheegay, muxuu sheegay? Bal soo daaye, soo daaye.
Waa nagaa imika sugaynay.
Qodobada aan warkaydi ku hayana waxaa ka mid ah. Qodobada aan warka idinku hayo ugu waaweyn waxaa ka mid ah war goor dhoweyd soo gaadhay xafiiska warqabadka Maxaan Kaa Raagay TV. Wasiir cusub oo ay magacowday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland goor dhoweyd, wasiirkaasi oo ah Wasiir Muniir. Wasiirkaasi ayaa ah wasiir dhallinyaro ah oo aan hore xil dowladeed uga soo qaban dowladihii hore jiray. Wasiirkan iyo taariikh nololeedkiisa waxaan idinku soo gudbin doonaa wararka soo socda.
Maqlaysaa? War maqlaysaa?
Yaan ku yarahay.
Haa, bakti, bakti, bakti.
Waxba lama baktiinay.
Naga bakti. Caaqil, dhegeyso, ma maqlaysaa imika? Imika wasiir baa la doortay.
Adeer, stage, stage, adeer.
Waar miya, maxaan isku dejinaa?
Maxaa isku dejiya?
Aniga muxuu kaa waar dhegeyso.
Isagii ma yaanta ma hubtaa?
War wala Muniir maad maqlayn? Fatax baa u dambeysay, ma maqlaysa?
Waa isagii iminka waa inaad shir qabato.
Ay, Waxaa dhacay.
Shir jaraa'id baa imika qabanaya.
Waa nin la doortay leh.
Maya, maya.
Maxaa lagu doortay ninka?
Maxaa lagu doortay?
Madaxweyne dhan baa soo
Cuqaashuma mana aqoonsanin ba.
Oo meel loo yimi, caaqilka meel loo yimi.
Meesha cuqaalna ma jirta, ninka waa la doortay, dowladdii baana dooratay.
Aya.
Waxna kama qaban karaysaa.
Adigu iska aamu, sheekada gabadh baad ka tahay. Caaqil joog horta, caaqil joog, warmaysid naa bax adigu, ina baa tahay saddexda nin baa. Naga bax, naga bax, naga bax.
Naga bax, naga bax.
Naga bax, iska bax walaal, isku bax, bax bax.
Babaryaabkan kaalaya.
Taladeeda way dumarba caaqilka, caaqil taladeeda dumarba ma soo gelin.
Ah, sax wey.
Dumarka waliyaa loo yeedhaa.
Caaqil, bal horta ila
Waaqu waa caaqibe maanta waan xaaqsanay ogaad ninka.
Hadda dalkeennana hadda dalkeena dimuqraadiyad baa
Teleefankiisii Saddex lambar baan.
Saddex lambar hayaa.
Saddex baa adiga haya, saddex lambar.
Saddex lambar baan hayaa.
Aniga way iga masaxmeen, saddex dambe iga masaxmeen be ku horaysa ku dambe.
Caaqil dhegeyst, dalkeena
Ku horaya saddexda hore. Waxa weeyaa wax soconayaa ma jiraan. Waxan wax ka soconaya ma jiraan.
Waa Ninka haddaa meel walba ka saarteen, Ilaahay madaxweynaha u soo diray oo madaxweynuhu doortay.
Oo yaa ka saaray?
Dimuqraadiyad baynu ku dhaqmanaa, Somaliland weeyaan meeshu.
Dimuqraadiyad xagga jooga, waddanka annaga.
Waddanka ila maya ee.
Waa bawkaad waa iska hadda inaan ka yaray.
War waxaan ku sheegaa, meel walbanu ka saarayna ma hele, dhulkanu ka saarnaa.
Waddanka annagaa xukuma, ninaan doonayna maaha, nin kale meesha ma geli karo. Ninkan mas-uuliyadda ma qaadi karo.
War iminka dhegeysta, caaqilku shirku qabanaya, shir qabo, shir jiraayid qabo.
Oo markaa lambarkiisa adiga doonaysa.
Waa naga aam warya, war shir jiraayid isugu yeedh.
Waa isugu yeedhaya.
Dowladda ku dhaleecee.
Waa ku dhaleecay.
Dhaleecee dowladda oo ku cambaaray macnaha.
Waryaare, waryaare.
War wax ku sheega.
Hadalkaata ka hubsada.
War ka hubsan maynayna.
Caaqil weliba aduu iska ibso.
Wuu la socdaa, Way wada socdaa.
Ninkan waa adeerkaya. Ninkan waa adeerkaya.
Way wada socdaa ninka.
Ninkan horta waa adeerkaya.
Hawshanaba kuma jiro ninka.
Anagu qaabka
Waxba lama socdo, waxba lama socdo.
Wuu la socdaa.
Xabad lama socdo.
Waxa waa la
Waxaad og tahay male. Meel fog baan ka hadlaynaa.
Waa la socda, waa la socda.
Haba la socda, waa kaas wuu la socdaa.
Socdaa, isagu la socdaa.
Haarood naga
Isagu la socdaa.
Horta maxaa lagu doorta qofka bal?
Balaayaa lagu doortay iyo baas.
Bal makarkiina horta
Lama matalo.
Warkaas annaga ma aha, adiga ha lagu doorto.
Annaga ma matalo.
Horta fekerkiina.
Waa reerka ma matalo dee.
Reer bal reer buu waa qarane. Waa bal dadka reega.
Waa ninka wasiirkiisa oo reer walba saa keensan wasiirkiisa.
Waxaad ka shaqeynaysaa.
Reer walba saa
Adiga meel lagu doortay.
Annaga nalama doorane, waxa wasiir baa Somaliland loo magacaaba.
Isagu la socdaa, inanka yar isagu la socdaa.
Wasiir baa Somaliland loo magacaaba.
Caaqil la hadal ninka.
Waa isagu la socdaa, ninkan ina dhaafinaad.
Oryaal ku xidhan baxda, caaqilkan ku xidhan.
Haye, horta waxay Aniga horta waxay kala sheegtaan heerde ninkan.
Shir jaraa'id baa qabanaya, jooji.
Shir jiraayad baad qabanaysaa soo maha? Shirkaasaad qaban ore, waa runtii caaqil. Shirkaasaad qabanaysaa, shirka markaad qabato waad ku cambaaraynaysaa cid walba.
Buuq badan looma baaha.
Haa, iska
Talo walba looma baaha. Ina yar baa tahay, adduunka waxba kama ogin. Gowdhade.
Bartayda la martaan eegi doona, bartayda la martaan meesha.
Samaday kula maraya.
Meesha Somaliland waryaa.
Caaqil, maa maanta inoo gashayba?
Maxaa noo gashay sonagii geed Aynu cadaabnay adduunka miyaynu waxaynu ku sameynay meel ogeyn.
Waa lacag uu helayaa. Weliba taananu ku sameeyey maca dameerihii buu ka shaqaysan waayey, dameerihii god walba uu galo waan ka saariyey.
Hadaa iga daran dameeraha, waxaa ina daminay Waa dameeraha iyo meelaha hoose xubna meelaha saraan ka saarayay.
Waa iska aamuniyo. Dee bahasha halkaa wax martay halkaa ka martay.
Waayo iga talwi weydiin waay.
Maya, waa runta.
Hoos iman waay.
Maya, runtaa wey, shirka qabo, shirkan qabo.
Shirka jaraa'id baa qabanaya.
Qabo ha, marka shirkaa qabato waxun baynu adigu meesha ka soo bixi, waxbaa ka soo bixin doona ya in lacag Wax laynoo dhiibo ya.
Waa ka soo baxaya. Kuwa madaxtooyada laga yeedho dee.
Waa lagu yeeri Ah, ilaa caaqil baa- Ilaa caaqil baa tahay.
Waa lagu yeedhayaa. Shir jaraa'id baa qabtay. Ilaa caaqil baa caaqil ka maarmo, waddanka ma maarmo.
Maya, teleefanada diro imika, wax diranayso diro oo qabo oo wax qabo oo ya.
Waaya. Waaya. Ii garaac, TV fiican weeyaan.
Maxaan gaaraya soma 4 4 4. Waxa weeyaan
Waa wasiyaaba warkii soo gaarsiiyey.
4 4 4 4 8 4 weeyaan, 842 lamarkaa oka kaasaf garayso laha.
Horta TV-ga yaale.
Horta qof un baa le cidda waxba nagama gelin, maxayna garanaya.
Halo.
Ah, waa maxaan kaa raagay TV soo dhow.
Waa caaqilkii ee caaqil Faarax ee igu kaalaya halka iga shi jaraa'id weyn baan qabanaya, mid ballaaran baan qabanaya maanta.
Waay caaqil.
Wasiiradaasaan wax ka leeyahay ka hadlayaa oo wasiir waa kaa.
War khaasa buu noo noqonaya caaqil, waa ku imanana, waa kaa.
Ii kaalaya, ii kaalaya.
Haye, iminkaan ku imana.
Dee waay caaqil, shirkaaga iska qabso, hawlahaaga iska wado.
Waa iska qabsanaya.
Waa ku kaa.
Okay.
Kuwan yar yarna anaa wuxuu sheegay kuwan yar.
U sheeg, ma u sheeg.
Anaa ku dabada kuna haddaan garan waayey. Ana caaqilku isku dhex waxaa isku dhex yaacday, waxba maayo, orod iska tag caaqil, hawshaad iska wad, waad cadhootay, ninkaad ka cadhootay. Orod, anigu halkan iskaga shaqaynaya.
Waay.
Ya.
Waa iska sii soconaya.
Waay, ilaa duqaadkoodiga iska daayey.
Ah, way iska daayey.
Bahalka.
Iska qaylo.
Caaqilada kale ordo, ha.
Waa arrinkan waxa adag baan ka soo saaray.
Ka qabo adigu, ka qabo.
Waxa adag baan ka soo saaraya. Waayo arrinkan looma baaha.
Waay, caaqil.
Wasiiraan geyn meesha soo tagi kara. Dowlad magaca ma reerkayga xukunta.
Waa runta, waa runta.
Ma soconaysa reerkayga.
Ah, waa runta, Caadi.
Ma xukunto, ma xukunto.
Ama waa caaqilku dee weligiiba waxaa niyo waxaas anmaya iska da ninkan geed walba u galay gow, anaaba ka waalan caaqilka. War waxba u tegi maayo, iska daa, iska daa, halkiga iska fadhiya, waxba iska caadi weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Caaqil Faarax, Caaqil Fulaan, Caaqil Faahiye, Caaqil Diiriye ah oo tirsada 29 caaqil baan tirsadaa. Haddaan tirsado, waxaan maanta shirkayga jaraa'id ka qabaya TV-ga maxaa kaa raagaya anoo ka hadlaya maanta oo aan u mahad celinayo sida qiimaha iyo sharafta le ay qiimeeyeen ay shirkaygan jaraa'id.